Munaasabaddan lagu daahfurayo tababar loo furay shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee magaalada Hargeysa, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, qaar ka mid a shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, mas-uuliyiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay oo ka warramay ujeedada kulankan iyo muhiimadda uu leeyahay agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abubakar Maxamed iyo agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Muuse Muruud, waxayna yidhaahdeen:
Tababarkanu, wasiir, wuxuu ku saabsan yahay qaabka wax qorista ee wax loo qoro, waraaqaha loo qoro, ilo waraaqaha officialka ah ee wasaaradda ka baxaya. Waxaa kaloo tababarkan uu faahfaahinayaa oo dhowrka cisho ee halkan 5ta cisho ee tababarku socdo lagaga faa'iideysan doonaa waxa weeyaan qaabka waraaqaha la qoray laftooda loo record garayo. Waxaa kaloo tababarkan markaa xoog saaraya, nuxurka saaraya, waxa weeyaan hab maamuuska xafiisyada, maadaama shaqaalaheenu ay kala duwan yihiin oo shaqooyinkooda qaar xog hayma yihiin, qaar kale saraakiil yihiin oo waraaqa qoraan. Inta markaa xafiisyada ka mas-uulka laftooda hab maamuuska xafiiska ee dadka inoo imanaya martida ah iyo dadka mas-uuliyiinta ah iyo qaabka shaqada xafiiska u soconayso o dhan iyadana waa lagu baran doonaa. Marka guud ahaan markaan soo koobno, waa hab aynu doonayn maamulka aynu ku hagaajino xafiisyadeena. Tababarkan waxaa bixinaya Maxamed Saleebaan oo agaasimihina waaxda dib u tayeynta ah, oo tababari wasaaraddu leedahay weyn. Buug baa la diyaariyey oo buug yar ah oo ay ku qoran yihiin marka casharadoo dhan.
Marka waxa weeyaan arrintani waa arrin muhiima. Waxaan rajaynayaa inaad 5ta maalmood ee soo socota aad qayb weyn ka qaadataan. Kolley aniga xafiiskaygu waxa weeyaan qaarna wiiganay galayaan insha Allahu tacaala, qaarna wiiga dambe galayaan. Sidaasayna yani xafiisyada kalena u dhici doonaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa arrin u baahan wiigga inaad qayb weyn ka qaadataan, sababtoo ah tani maaha keliya intaad wasaaraddan joogtaan, laakiin waxay qayb ka qaadanaysaa mustaqbalka dambe laftigiisa.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed ayaa wasaaradda ku bogaadiyey sida ay kor ugu qaadayso tayada iyo xirfadda shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska.
Sida barnaamijkan aan ku arkaya habqoraalka hagaagsan qeyb ka ah horumarinta shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore waxaan aad iyo aada u bogaadinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku hawshan bilowday oo runtii qeyb weyn ka ah fikirka ama muuqaalka laga qaato wasaaradda. Saa darteed warqadda wasaarad ka baxda ay saameyn weyn bay ku leedahay sawirka laga qaadanaya wasaaradda iyo siday u diyaarsan tahay iyo aqoonyahanka ku diyaarsan. In tababarka shaqaalaha dowladda aad ka bilowdaan xaggii ugu wanaagsanayd, aada iyo aad baan runtii idiin hambalyeynaya. Afka aynu ku hadalno iyo afka la qoro aad buu kala duwan yahay. Waxaa jira qof af Soomaali wanaagsan laakiin warqad wanaagsan aan qori karin, waayo sidaynu u hadalno uma qormaan wax.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waxaanu sharaxay sida loogu baahan yahay inay shaqaaluhu xirfad u yeeshaan, isagoo halkaasi gabagabadii kasoo jeediyey hadallo isugu jira tale, tusaale iyo dardaaran.
Qof kasta oo secretary noqonaya waa inuu yaqaanaa marka ugu horeysaba habka secretarinimadu ay leedahay. Qoraal oo keliya ma aha, maamuus baa ku jira dadka imanaya xafiiska, aad si aad u maamuusayso iyo si aad ula dhaqmayso. Waxaa ku jira sidaad dadka ula hadlayso telefoonada. Iminka waa kan Maxamed Salaaman, mid buu idin diyaariyey, waa laydin siin doonaa. Aqoon fara badan baa ku taala, aqoontaasi ka faa'iidaysta. Ogaadana afku marka lagu hadlayo iyo markuu la qorayo in uu kala duwan yahay. Marka warqadaad ku qorayso waa official, rasmi weeyaan. Markaad ku hadlaysana dee sida si qofkani ku afkarto baad ku hadlaysaa.